مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa duruustaana soo waafajiyey ama barnaamijkan aynu uga hadlayno taariikhu saxaaba ama kitaabkii la magac baxay Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Kitaabkan taarikh nololeedka asxaabta ayaan ku qaadanaynay, waana casharkii ama darsigii sideedaad ee duruusteeni imtixaanaha ahayd ka mid ah. Waxaa noo bilaabanaya saxaabi cusub, waa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahmi. Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahmi ayuu sheekhu doonayay inuu ka taariikheeyo taariikhdii dahabiga ahayd ee noloshiisa diinta islaamka uu ugu bixiyey. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, sahmigu waa nisbatun ilaa qabiilatihi, waa ree Sahmi. Wuxuu yidhi sheekhu marka uu taariikhiisa dhex galay, waxyaalaha la yaab kale saxaabi kasta ayuu soo hormariyaa oo taariikhda ugu sii cajiibka badan taariikhdiisa ama muuqaalada laga duubay ama dunida islaamku ay ka taariikhday saxaabiga, meelaha qaar ayaa waxau bixinayaa halyeynimo dheeraad ah. Waxaa xaq buu yidhi oo waajib ah qof kastoo muslima inuu shumiyo oo bartaa madaxa uu ka dhunkoodo, mac ka siiyo Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Anigaana idin bilaabaya. Yaa odhanaya hadalkaa? Amiiru lmu'miniin alkhaliifatu athaani Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaa sid Cumar oo la ogsoon yahay jalaalada iyo mansilka mansilada uu ka taagan yahay diinta islaamka iyo asxaabta dhexdooda, wuxuu u yidhi waxaa waajib ah oo xaq ah uu ku leeyahay qof kastaoo muslim ahi oo la nool Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi inuu madaxa ka dhunkoodo. Anaana idiin bilaabaya, igu dayda, ilaan asxaabta waaweyn afarta ahi wixi ay bilaabaan waa sunna. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Hadalka Cumar bnu Khadaab oo faahfaahsan saxaabiga markaan dhex galno taariikhiisa ayuu noo imaan doonaa, laakiin hadda sheekhu maadaama hadallada ugu qiimaha badan iyo taariikhda ugu cadcad saxaabiga Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi uu ka mid yahay buu soo hormariyey, hordhac uga dhigaa saxaabi kasta. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi oo aan doonayno hadda inaan qisadiisa iyo taarikh nololeedkiisa bilowno, muxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi? Wuxuu ahaa halyay iyo nin asxaabta nebiga sala allahu alayhi wasalam ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi qabla alislaam ayaa magacanba loo yaqaanay, oo waa magac wanaagsan oo asxaabta qaarkood magacyada laga bedelay oo magacyo xunxun ayay jaahiliga la baxeen, laakiin Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi sidaas ayaa loo yaqaanay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi taariikhan ballaaran, ilan taariikha adduunka qoran waxaa ugu fiican ugu wanaagsan taariikha dadka ahlu khayrka laga qoray, ambiyada Ilaahay, rususha, nabigeena sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabada iyo salafu saalix iyo waman bacdahu min alakhyaar, dadkii ka dambeeya wanaagsan. Taariikha dahabiga ah oo in la barto la doonayo, kitaabkan uu qoran yahay, dhalinyaradana la rabo inay fahmaan, waa taariikha. Taariikhan ballaaran, taariikha adduunka la qoray waxaa ugu ballaaran taariikha islaamiga ah. Taariikha ballaarani Wuxuu nasiib u yeeshay inuu soo maro nin la yaab leh oo taariikha u qurxiyey, macnaha u kordhiyey qurux, oo taariikh wuxuu ka taariikheeyaa malaayiin caraba ayaa taariikha ballaaran oo taariikha islaamiga looga taariikheeya. Laakiin waxaa soo maray taariikha uu ku faanay taariikhuna halyeeyada diinta islaamka usoo kifaaxay ka mid ah. Sida la ogsoon yaha, taariikhu cidna lama jiro, cidna kama jiro, wuxuu geliyaa qof walba wixii uu dhex dhigay. Waa meesha Ibnu Durayd uu ku yidhi shaacirkii weynaa: "Wa inama almar'u xadiidun bacdahu fakun xadiidan xasanan liman wacaa." Yacni qofku hadduu dhinto wuxuu noqonaa sheeko, waa laga sheekeeyaa, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Waxaa isku daydaa, buu yidhi, taariikh wanaagsan inaad u noqotid dadka wax weeleeya oo wax xifdiya oo kaa dambeeya. Taariikha markii uu wax ka qoreeyey Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi oo haliyey weyn ahaa islaamka soo maray, dad asaga ka horreeyay ama la noolaay baa jira, laakiin wax dana taariikhu uma yeelin, nasiibna uma aysan helin qalbiga taariikha ama bogga taariikha dahabiga inay galaan, maxaa yeelay ahalba uma ahayn. Laakiin maadaama islaamkan weyn oo ballaaran uu ku soo biiray saxaabigan Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, taariikha waxaa u suurtooday inuu boggiisa cadcad ku qoro saxaabigan Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu ahaa yacni nin ka duwan asxaabta in badan oo ka mid ah geesinimada iyo halyeynimada. Waxaa u suurto gashay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi intii uu noolaa inuu la kulmo adduunyada xilligiisii labadii ugu sarsareeyey, labadii, yacni waxaa loola jeedaa dadka adduunka dhan madax ka noqday way badnaayeen, laakiin xilligii Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi ee nebigeenu u noolaa calayhi salaatu wasalaam, dunidu waxay u hoggaansamaysay laba boqor oo waaweyn, adduunka ugu weynaa, ugu awood badnaa, ugu ciidan badnaa, ugu kibir badnaa. Mid waxaa la odhan jiray Kisra melik alfursi, reer Furus, dhulkan hadda Iiraanka loo baxshay ayuu melig ka ahaa. Midna wuxuu ahaa Qaysar cadiimi Ruumaan, dhulkan Roomaanka ayuu xukumi jiray. Labadaasaa ugu waaweynaa, ugu kibir badnaa. Labadiiba inuu hor istaago oo la kulmo oo diin u sheego ayaa Ilaahay u suuro geliyey subxaanahu wa tacaala Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Mid walba oo labadaa ka mid a hala kulmee, siduu kula kulmay? Mid walba oo labadaas ka mid a, labada boqor, Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu la qaatay qiso aad u yaab badan oo maskaxda taariikhu ay xifdiday oon marna la halmaami karin, oo carabka taariikhuna uu wariyo. Waa sida sheekh hadalku u qoray kitaabka qoraye, lisaanu taarikh waxaa la yidhaha taariikha dee asagu lisaan male, laakiin qofka akrinaya ka taariikhaynaya oo carab u ah. Haddaan ku hormarno sheekadii ama qisadii Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi iyo boqorka Kisra dhex martay, oo melikulfursi ninka ugu kibirka badan ahaa, nin loo sujuudo, ilaahnimo loo ictiraafsan yahu ahaa. Sanadii lixaad ee hijrada bay dhacday. Nabigeenu markuu maka yimid oo Madiine soo galay, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, ayay ku soo aaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go-aan ku gaaray, maadaama magaalada Madiina oo dhan uu la wareegay oo islaamkii uu ballaartay, in diintiisa iyo dacwadiisa, wamaa arsalnaaka ilaa kaafa linnaasi, ilahay yidhi dadkao dhan aan kugu dirnay, inuu dacwadiisa ballaariyo oo weliba uu ka macnaha gaarsiiyo boqorada adduunka ugu waaweyn, sida boqorka Kisra iyo boqorka Qaysar oo Faris iyo Roomka la xukumi jireen. Kisra oo Faris ka talinaya, Qaysar oo Ruum ka talinaya, hadday islaamaan, nebigu wuxuu daninayay oo malaynayay in diinta xooggeedu ay kacayso oo caalamka o dhan ay ku faafayso. Wuxuu marka nebiga arrintaa ayada ah in boqorada iyo boqorro kale, laakiin ayagaa ugu waaweynaay, wuxuu go-aan ku gaaray nebigu sala allahu alayh wasalam qeyb halyaaye ah oo koox dhalinyaro ah oo iimaanka iyo diinta iyo adeyga iyo geesinimada Ilaahay ku kulmiyey inuu u diro oo asxaabtiisa ka mid a boqorada kibrey oo adduunka u taliya. Boqoradaa waxay wada ahaayeen boqorro cajami ah oo carab ma ahayn, ila carabtu ribaadi iska ahayn, ayagu boqorro ma ahayn, wilaayo xukuumaday ahaayeen. Nimanka cajami waxaa la yidhaha maa siwa alcarab, wixii carab ka soo haro, noocay rabaan ha u ekaadeen, si waxay rabaan ha ku hadlaan. Boqorro waxay ahaayeen muluukul acaajim la yidhaah, cajamiga dadkan carabta inuu talin jireen. Hadafka ama ujeedka nabigeena uu ka lahaa, walaalayaal, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu ahaa diintan islaamka inuu gaarsiiyo, ee ma ahayn inuu mansabo ama derajo ama lacag ama kalsooni ama hub iyo saanad uu ka helo boqorada adduunka.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, bacdamaa uu boqorrada sidaa u kibray oo qaarkood ilaahnimo sida Kisra oo kale loo yaqaano uu rag asxaabta ka mida u dirayo, arrintaa arrin sahlan inaysan ahayn oo arrin aad u khatar badan oo muhima ay tahay. Maxaa yeelay boqor sidaa u kibray uu isula weynaaday, rasuulka Ilaahay ay soo diray oo islaam adiga iyo ciidankaaga iyo qoomkaaga iyo ummaddaadu islaama ninkii ka hor yidhaahda muxuu kala kulmi karaa? Arrin khatar ah. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dareensanaa ragga uu dirayo asxaabtaahi inay aadin doonaan magaalooyin fog fog, dhulkay degan yihiin aanba dhoweynba, intaasoo qaarkood bilo loo sii soconayo. Diyaarad la raaci mayo, baabuur dheerey lama wato, tariin la raaci mayo, yacni waa faras markii ugu badnaato ayuu saxaabiga ku soconaya. Waxaa intaa ka sii dheer, yacni dad ay hore u yaqaaneen boqorada iyo dadkooda iyo dalkooda ma aha asxaabtu. Waxaa ka sii daran afka ay ku hadlaan haddana ma yaqaaniin. Bal boqorka loo socdo iyo ummadda loo socdo afkii uu ku hadlaayo xataa ma yaqaano. Maanta haddii dowladdu ay qof dirayso safiira, yacni ama wasaarad ay dirayso, waxay u diyaarisaa dad afkii yaqaana dadka ay u socdaan. Saxaabigaasi wuxuu isku dayayaa sun afkii xataa aqoonin ninka boqorka iyo ciidamadiisa iyo dowladdiisa inuu haddana diinta gaarsiiyo. Waxay kaloosan asxaabta dhallinyarada garanaynin dhaqamada iyo dabeecada ay leeyihiin boqorada. Ma nin xanaaq badan ba? Waqtiyada qaar ma lala hadlaa? Hadalka ma lagu celcelin karaa? Sidee loola dhaqmaa horta? Haddana waxay u socdaan ragga dhallinyarada oo rususha la diraayo arrin aad intaa ka sii adagoo in boqorka ilaahnimada sheeganaya ama boqornimada sheeganaya in la yidhahdo diintan iyo sanamkan iyo waxaan gaalnimadana ku jirta ka tag, diinta islaamka u bax. Yani qofka diintiisa in laga bedelana wax sahlan maa, noocay rabta ahaato. Maxaa yeele gaalada laftooda diintooda adaygay ku muujinayaan. Waxaa kale oo markaa ninka rasuulka u tegaya ama la diray uu boqorka ugu baaqayaa inuu mansilada uu jooga ka dego, ilaan boqorka hadduu muslim noqdo ummadduu la mid yahay, dadkaana waxay noqonayaan ummad muslimiinta ka mid ah. Marka boqortinimadaada iyo awooddaada iyo sharafkaaga ka tanaasul ayaa loogu socdaa. Wax ay boqor loogu tago ama nin madaxweynaha wuxuu uu necab yahay waa iscasil. Waxaa kaloo igu baaqi doonaan diintan islaamka soo gal. Diinta islaamkuna waa diintee? Waa diintii shaladii dhoweed. Shalada macnaha waxaa laga wadaa muddo dhow ayaga dad raacsanaa jira ah. Maxaa yeeley nebigeenu intuusa soo bixin sala Allahu alayhi wasalam, sida taariikha lagu ogsoon yahay, carabtu waxay ahaayeen ummiyiin, dad aan waxba aqrin waxba qorin oo badawiyiina, badow ah, oo boqoradaas adduunka gumaysan jiray oo ay ka dambey jireen. Marka boqorkii waxaa ku adag dadkii shala maantan aad gumaysan jirtay oo aan madax lahayn, yacni soo daba kaca oo ayagii raac oo diinkoodii soo galna way ku adagta. Intaan ka sheekaynay waa safar aad u khatar badan, yacni in loo baxo oo yacni qofka tegayaahi uu weynayo nafsadiisa uu ku weyn karo, qofkii ka soo laabto Ilaahay ka badbaadiyena qof mar cusub la dhalay oo dib noloshiisa dib dambe u dhashuu noqonayo. Waa khatiir arrintaa. Markuu nebigu dareemay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kulmiyey asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Ma dhihin hebel iyo hebel iyo hebel ayaan diri. Arrimaha ad adag markay nebiga ku yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu samayn jiray mushaawara, wadatashi. Maxaa yeele Ilaaha amray subxaanahu wa tacaala, asoo khayru khalqillaahi ah oo ra'yigiisu uu waxyi yahay, haddana si quluubtooda loo dejiyo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri", arrinka la tasho. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam asxaabta dhan buu isugu yeeray, waa loo wada yimid, wuu ka dhex istaagay, khudbo dheerna wuu akhriyey oo Ilaahay uu ku mahadinayo oo Ilaahayna ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Khudbadiisa wuxuu ku furfurtay tashahudka loo yaqaano: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruh wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Waa khudbada weyn. Intaa ka gadaal buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Asxaabtaydiyey, waxaan dooni qeyb adinka in ka mid ah inaan u diro boqorada cajamta oo adduunka gumaysanaya oo gaalada ah. Maadaama arrintaasi ay arrin adag tahay, waxaan inka codsan inaadnan isku kay khilaafin sidii reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Ciisa bni Maryama ay isugu khilaafeen. Man ansaari ilallaahi buu yidhi, yaa diinta Ilaahay ugu taageeraya? Markaasay iskhilaafeen. Marka waxaan dooni, buu yidhi, sidii Nebiyullaahi Ciisa reer Banu Israiil isugu khilaafeen oo qaarna ay taageereen qaarna ay ku kufriyeen, inaadna isugu kay khilaafin ee go'aanka aan qaatay aad ila qaadatiin." Markaasay asxaabtii waxay yidhaaheen: "Rasuulka Ilaahayow, annaga Waxaan gudanaynaa waxaad naga doonaysid. Arrin kasta ood noo soo jeedisid iyo qof kasta oo naga mid ahood fariin u dhiibtid, diyaar baan u nahay. Meel alla meeshaad yacni waxa weeye aad doonaysid noo dir. Hadday rabaan naarba ha ahaadeen, dab ha nagu ahaadeen. Fiir asxaabta iimaankooda, iskhilaafi mayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam rag lix ah ayuu asxaabtiisa ka soo xulay. Lix dhalinyaro ah oo markii hore uu calaamaystay ayuu soo xushay. Lixdaa wuxuu ugu tala galay warqadihiisa uu qorayo boqorrada yacni adduunka oo cajam u badnaa, carabna way ku jireen, ma badnayne, inuu gaarsiiyo lix boqor oo marka adduunka ugu weynaa. Wuxuu u yeeray lixda dhalinyarada asxaabta ah, laakiin hadda annaga taariikhan wuxuu ku socdaa hal ka mid ah. Shanta kale hadda sheikhu ma uusa u banbixin kitaabkan qoray, laakiin shanta kale waxay ahaayeen, waxaa saxaabiga la yidhaahdo Dixya ibnu Khaliifa Alkalabi a ka mid ahaa. Dixya wuxuu ahaa nin dhalinyara oo nebiga u shabaha calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ninkuu isku suuradayn jira, isu soo ekeysiin jiray. Waxaa loo diray Dixya oo nasiib u yeeshay Qaysar cadiim Ruum, waa ninka Kisre ku xiga awoodda. Waxaa ka mid ahaa Camr bnu Umaya Addamuri, waxaa loo diray Najaashi oo boqorkii Xabashada ahaa ama Itoobiya. Xaadib ibnu Abi Baltaca, ninkii weynaa dhalinyarada saxaabiga ahaa, Muqawqis waa meliku Misr waliskandariya loo diray. Camr ibnu Alcaas saxaabiga la yidhaha Assahmi, asagana waxaa loo diray yacni nin la yidhaha Jayfar iyo Cabaad oo Cumaan ka talinaya boqortooyadeeda. Saliid ibna Camrin waxaa loo diray Thumaama ibna Athal ayaa loo diray. Calaa ibn Alxadrami waxaa loo diray Mundir melik alxiira. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi oo haddaan ka taariikhaynayna intee loo diray? Ninkii ugu sharta badnaa waa Kisra meliki Faris ayaa loo diray. Cabdullaahi ibnu Xudaafa raggaa lixda ah, culamada qaar siyarka taariikhana 10 ay ka dhigaan, raggaa lixda ah ayuu ka mid ahaa. Asaga wuxuu nasiib u helo oo loo doortay warqadda ku socota Kisra ee melikil Fursi ahaa, reer Faaris, boqorka ugu kibirka badan ayaa loo dhiibay. Nin walbo lixdii nin ka mid a wuxuu diyaarsaday faraskii uu raacin lahaa iyo sahaydii uu ku tegi lahaa iyo warqaddii nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam oo boqorrada diinta loogu yeerayay, oo qaarkood ay saba maqlin, qaarna ay ka cinaadayeen oy diidayeen. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu diyaarsaday, asagu faras ma helayn, ratigiisii ama hashiisii ayuu diyaarsaday. Markuu soo diyaar garoobay, wuxuu soo sagootiyey oo soo macsalaameeyey xaaskiisii uu jeclaa iyo carruurtiisii. Maxaa yeelay wuxuu dareemayaa inuu nolol inay isku arkayaan ma u malaynayo ninka loo socdo kibirka iyo awoodda uu haysto. Markii uu reerkiisii iyo carruurtiisii macasalaameeyey, dantii nebigu u diray iyo sha'nigii yoolkiisii u dhaqaaqay. Dhulka uu ku safrayo waa dhul saxaro ah oo buuro ah. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi marna dalcaduu fuulaa buur dheer, marna wuu hoobtaa. Cid la socota ma jirta walaalayaal, wax ilaalinaya waa dareemaysaa dhul bahlagaleena qof ku socda dhallinyaraha keligiisa, waa keligiis, wax la socda ma jiraan, hub isku difaaca ma haysto, cunto badan oo cunto cuno ma haysto, awood badan ma lahan, keliya wuxuu haystaa Allah subxaanahu wa tacaala oo garabkiisa ah. Sidii uu u dhaqaaqayay u socday muddo ka bacdi wuxuu gaaray dhulkii uu ka talinayey ninka la yidhaahdo Kisra ee bilaad Faris ayuu gaaray. Wuxuu galay subax sida caanka ahayd boqorkan shaydaanka ihi wuxuu samayn jiray boqortooyadiisa ayuu subaxii soo fadhiisan jiray. Marka loo yimaado waa loo sujuudi jiray, la salaamayo ciidankiisa iyo baarlamankiisa iyo awooddiisa markay dadka u shaqeeya markay ka tegayaana way u sujuudi jireen. Gurigii uu ku noolaay ayuu iridda ka istaagay oo qasrigiisa ahaa. Ma soo galaa buu yidhi waardiyihii. Markii uu idan dalbaday ayaa ninkii kuwii waardiyaha ahaa ayaa waxay isku dayeen inay iridda ka celiyaan, oo way dareemeen nin caraba oo carabta Quraysh ka mid ah oo socda inuu yahay oo fariin wada. Boqorrada fariina loo keeni jira, telefoon iyo mobile iyo ma jirin iyo aaladaha hadda lagu hadlo. Waxay isku dayeen in warqaddii ay ka qaadaan. Wuu diidey oo wuxuu yidhi warqaddan inaan boqorka Kisra u dhiiba maahana si kale ma ku dhiibayo. Ka gadaal markii loo sheegay Kisra nin sidaasaa iridda kuu taagan, Wuxuu amray xafiiskiisii in si fiican loo sii qurxiyo, oo boqoradu dadka wufuudda way jecel yihiin oo ajaanibta ah. Xafiiskii awalba dahab iyo quraarado ka samaysnaa aadaa loo sii ziineeyey, loo sii qurxiyey. Wuxuu isugu yeeray aqalku ka taliyo dowladda ka taliya ragga ugu waaweynaa oo madaxda ah ayuu isugu yeeray, si bal wafdiga ninkaa socda waxa uu wado ay ula ogaadaan. Way soo xaadireen. Ka gadaal buu wuxuu yidhi: "Hala soo gudbiyo ninka acraabiga ribaadiga ah oo carabta ahi, hala soo gudbiyo, hal ii soo daayo." Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi wuxuu u soo galay ninkii Faris oo dowladda adduunka ugu kibirka badan boqorka u ahaa. Markuu soo kor istaagay, wuxuu soo galay guryo iyo qasri dahab iyo xariir iyo jawhar iyo fida ay ku tallaalan yihiin, iyo ninkaanoo asaga dhan kulli wada birqaya oo dharka iyo xulasha iyo isku joogga iyo taajka u xihan la yaabayo, iyo ciidamadiisa iyo baarlamaankiisuna ay wada zinaysan yihiin. Allahu akbar. Asagu muxuu wataa marka? Wuxuu wataa laba go' oo dhammaad ah oo qeyd ah, oo midna hoos ugu xiran yahay, midna kor ugu xiran yahay, sida reebaadiga oo ciiddii iyo buskii guduudkii madoobaaday. Wuxuu garabka u saaran bustihii markii meel uu dego uu dhiganayo, uu ku jiifanayay. Waa reebaadiga, ma jecla dadka reer magaalka guryaha qurqurxan degan, dadka reebaadiga ma jecla. Laakiin sidaa ha ahaado, dharkiisu iyo mandarkiisu ha wasakhaysnaadee, himada iyo maskaxda iyo dareenka iyo diinta Ilaahay siiyey ayaa aad u sarraysay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu gargaaray, nin wuxuu ahaa joog leh oo qurux badan oo aad u dheer. Waxaa wejigiisa iyo dhinacyadiisa ka ififtiimayey sharafta islaamka uu leeyahay. Allahu akbar. Maxaa yeele walaalayaal, qofka hadduu qof muslimahoo dhaba yahay, lasiima qof dhallinyara ama qof caalima oo diinta qofba qofku kaga dhaqan badan yahay, kaga faafin badan yahay, waxaa ka muuqanaya wejigiisa iyo samtigiisa, hay'adiisa, sharafka islaamka uu leeyahay. Waxaa ka birbirqayey nuurka islaamka Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Waxaa qalbigiisa ka soo burqanayey oo ka hurayey iimaanka kibirka uu leeyahay. Kibirka lama jeedo midka la nacay, maxaa yeeley qofka waxaa la rabaa mu'minka oo ahlu khayrka, ahlu diinka ahi, dadka faasiqiinta ah inuu iskala kibro, uu dareensiiyo inuu Ilaahay dartii uga kibro, u nacayo. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi waxa uu xafiiska ku qurxiyey Kisra iyo waxa ay taaj iyo adduunyo soo hardhadeen wuu iskala wen yahay, maba jeclaba. Markuu arkay Kisra ninkan, cabaar buu fiiriyey. Markuu fiiriyey buu nin shaqaalihiisa ka mida warqadaha u akhriya oo ragga taageerayaashiisa fadhida meesha ka mid a, asoon hadlin buu u ishaaray. Wuxuu yidhi: "Inta u tagtid warqadda iiga soo qaad." Muxuu diidan yahay? Inuu u soo dhowaado ninka dhusuqa iyo ribaadiga ihi, uu salaamo uu diidan yahay. Ninkii wuu soo tegey, wuxuu isku dayey Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi inuu warqaddii ka qaado. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi sida horeba u diiday, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay wuxuu amray, sala Allahu calayhi wasalam, in aan boqorka u dhiibo oo boqor yaho aan gacanta kuu geliyo, yadan biyadin, ka gacan ka gacan, qof ma kugu dhiibay, waa inaa iga qabsatay adiga." Allahu akbar. "Anigana ma doonayuu yidhi inaan khilaafo amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Bal fiiri meesha uu taagan yahana, waa meel lagu dhinto halis ah. Kisra marka nin balaayo ahaa, wuxuu yidhi raggii waardiyaha u ahaa oo ka soo qaadi lahaa warqadda ninkii iyo raggii kale, "Ka taga," buu yidhi, "dhaafa, ilaa ninaan loo dhowaan buu ahaa, ha ii soo dhowaada, ha ii dhiibee, ka leexda," buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Xudaafa si xaraga leh ayuu u soo socday ilaa uu uga soo dhowaaday Kisra, warqaddiina uu gacanta u geliyey. Kisra waa nin cajami ah, luqadda fariska ku hadlaa, ma yaqaano luqaddan carabiga oo fasiixa ah. Wuxuu u yeeray oo nin walba oo boqor ah wuxuu haystaa yacni rag wax u tarjumo oo tarjumaan ah. Ninkii nin u tarjumaanahoo carab u dhashay oo carabta Xiire ka yimid. Xiira waa gobol Ciraaq ku yaalo, Najaf iyo Kuufay udhexayda, oo warqadaha carabta ku ay soo diraan u akrin jiray, buu yidhi: "Hala iigu yeero." Ninkiibu wuxuu yidhi: "Warqadda way bashqadaysneed ama way duuduubneed, kala bixi," buu yidhi, "oo hortayda ku fidi, bal waxa ku yaallana aqri," buu yidhi. Wixii dhex maray warqaddii nebigu uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam iyo Cabdullaahi ibnu Xudaafa oo waday iyo ninka gaalkaah loo keena Kisra, casharkeenna dambe ayaan ku faahfaahinaynaa.
Haddase casharkeennii sideedaad ee kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba intaa ayuu noogu siman yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل